Sheegay inay dad badan shaqooyinka AI uu la bixi doono, dad badan ay ka faa'iideysan doonaan. Haddaba waxyaabahaas sida maalinlaha ah loogu adeegsada AI waxaa ka mid ah: kow, inaad fikrad ka hesho, yacni fikrad cusub. Haddii aad u baahan tahay maanta inaad wax cusub isku daydo, waxaas waxaa laga yaabaa fikraddu inay kaa daba wareegto, balse hadda AI wuxuu suuro geliyay inaad fikraddii markii cabaar kaa daba wareegtaba aad yacni isla markiiba AI ka baarto, isla markii hore kasoo ogaato, kadibna aad fikraddii ku dhaqdo wixii aad samayso. Sidoo kale AI wuxuu kaa caawin karaa inaad ku samayso sawir. Tusaale dartan dadka muuqaalada sameeyo kale iyo kuwa graphic, mataqaanaa, graphic designka iyo sawirahay kala soo degi jireen internetka, qaar lacag ka bixi jireen. Hadda ma u baahnidba, keliya qoraal yar ayaa ku qoraysaa, kadib dhag, sawir wuxuu kuu sameynaya weliba tayiisu aad u sarreydo oo mataqaanaa quality fiican leh. Sidoo kale ayaga waxaa loo adeegsadaa muuqaalada, inaad muuqaal ku samayn karto. Oo hadda in badan waa aragtaa Facebook oo kale muuqaala trendka waa dhan. Insha Allah waxaas dhan waa baran doonaa, ka welweli marka adiga keliya course-kan la soco. Sidoo kale ayaga waxaa lagu sameeyaa maqaalka ama coda lagu sameeyaa. Sidoo kale ayaga waxaa loo adeegsan karaa dadka website dhisa ama sidoo dadka developerska inuu ka caawin website dhisan ama sim dhisan ama app dhisan, wixii la mid ah. Waxyaabahaas dhan uu ka caawin karaa. Oo waxaa jira AI lagu dhiso websiteyada iyo applicationska iyo waxyaabo kale. Marka iyaguna waa jiraan. Sidoo kale xalinta waxyaabaha culus, tusaale xisaab weyn oo kaloon la xalin karin oo waaye ama bilo qaada leh, AI wuxuu ku xalin karaa si degdeg ah. Sidoo kale waxyaabaha soo jeedinta presentationska iyo mataqaana diyaarinta buugaagta kale isaguna wuxuu ka qaataa kaalin weyn ka qaataa. Intaasoo dhan markii la isku geeyo, halkaas waxaa kaaga cadaanaysa in meeshaas waqti badan oo ku bixi lahaa uu AI soo koobay. Marka howl waqti badan qaada laheyd iyadoo lagu heli karo waqti yar, sababta ay waqti dheer loo gelina waa wax qaldanba, suuragalba maaha. Marka waaba sababta dadka ay shaqooyinkooda u wey doonaan, oo hawl adiga bil kuu qaada laheyd AI wuxuu ku xalin doonaa hal saac oo keliya. Sidan horta hal mid waa inaa ogaata, yacni AI uu shaqada iska qaban maayo, yacni dadka ku qaba lahaa waa in la helaa. Marka adigu haddaa AI-ga barato, shaqadii waa qaban kartaa, laakiin haddaad AI-ga baran, shaqa ma qaban kartid. Marka course-ka insha Allah wax badan ka faa'iidi doontaa idamka Ilaahay. Sidoo kale AI-gu faa'iido keliya ma leh, waxa uu leeyahay dhibaato. Artificial intelligence waxa uu ku yeelan doonaa bini'aadamka dhibaato weyn ilaa qof iska qabta oo aqliga hoose farsamaysan u isticmaala maahan. Dhibaatadaas waxay tahay markaasoo hawl qabanayso, tusaale haddii lagu yirahdo maanta inta xisaab lagu diro ama jaamacad ama iskuul lagu yirahdo xisaabtan shan shan ku dhufo kasoo shaqee ama toban toban ku dhufo, bal ka war haddaad ChatGPT, Gemini inta aad AI ku xalido ama artificial intelligence aad ku xalido, soo cuquba, soo musiibo maaha? Waa musiibo run ahaantii. Taas waxaa ka dhalan kara marka inay maskaxdaada fadhiisato, ay fadhid noqoto, oo garaadka kugu yaraado, oo maskaxda ku kobci weydo, oo wax isku dayi weydo, oo noloshaada dhan ay la wareegaba. Taas waa dhibaatadeeda. Marka sidee loo isticmaali karaa marka adoo mataqaanaa uusan maskax fadhid kaa dhigin? Markaa rabto inaad wax curido, horta marka koowaad AI ha aadin. Yani hadda macluumaad rabta inaad ogaato, yani horta hal mid xasuusnow: markaad rabto inaad wax samaydo, waxaas waxaad ka samayn lahayd waa inaad macluumaad soo ogaato. Yani waa wax soo maqashaa, soo maahan? Meeshii aad mataqaana broadcast dhegeysan lahayd, qoraal mataqaana barbari, AI weydiiyo wax. Marka AI weydiido, wuxuu waasaan waasa, akhri akhri article. Marka akhrido dhammaydo, ka gudub. Kadib fikraddii ilaa maogta macluumaadka soo ogaatay, wixii dhac soo ogaatay, adiga waxaa hal abuur isku geyso, kadib saas wax ku heli qoraal fiican. Laakiin haddaan intaad AI-gii wax ku qorto, ii qor waxaas, kadibna aad wixii soo koobiyeydo, aad copy paste meel ku tiraahdo, kadibna aad kasii socoto, dee waxay noqonaysaa 3 sano kadib ama 4 sano kadib ama bilooyinba inay maskaxda fadhiid noqoto, aad fikiri weyso. Haddaba qof kasta waxaan rajeynaya waa artificial intelligence-ga si fiican uga faa'iideysto, uusan mataqaana maskaxna fadhiid ka dhigin, shaqooyinkaasaan ka qaadan. Mar kastana maskaxda ka shaqaysii, adoo wixii yaqaana adiguna inaad wax abuuri kartaa lagaa rabaa, yani wax isku dayi karto, sababtoo ah xataa inaad AI ku shaqey laftirkiisa hal abuur ay u baahanta. Waa tahay saaxiibayaal, maanta cashar koowaad intaasuu ku egyahay. Waxaan ku baranay waa maxay AI, dhibaatooyinkiisa, faa'iidadu leeyahay iyo sidoo kale markii la asaasay. Haddaba course-kuna socon doonaa tan iyo intaan ku kulmi doono casharkan cashar ku xiga oo ah casharka labaad oo intaan ka xiisa badan, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.